Haweenkii wan wanaagsanaaye hore ka mid ah ayaa gabar ayadu ay dhashay bay gelbinaysay. Markay gurigeedii u gelbinaysay waxay tidhi, gabadheedii bay la hadlaysay, waxay tidhi: "Hooye, gurigii aad ku soo kortay waad ka tagtay ood intan kula soo ekaatoo taqaanay, guri aada aqoonin iyo qof saaxiib oo aada garanaynin oo hadda isugu kiin hor ahaad u tegi doontaa. Fa kunii lahu ardan yakun laka samaa." Qofkaa aad markaad u tagto, kunii lahu ardan, dhul u noqo, dhulka isu dhig, yakun laka samaa, samuu kuu noqonaya adigana wixii xun oo dhan buu kaa xijaabaya. Fa kunii lahu mihaadan, gogol u noqo, yakun laka cimaadan, tiir buu kuu noqon. Haddaad ninkaaga gogol u noqoto, asaguna tiir unbuu kuu noqon, oo tiirku waa cuskiina dee. Wa kunii lahu ammatan yakun laka cabdan. Ninkaaga addoon u noqo, addoon buu kuu noqonayaabay ku tiri. Haddee qofka xortaa wanaagga yacni iyo ixsaankaa lagu addoonsadaaye, qofka hadduu ixsaan kuu sameeyo, gabar yacni wanaagsan oo raalliya oo baariyada oo wax walbaba hagaajinaysa haddaa hesho, dee adigana addoon unbaad u noqon. Wax alla waxay raalli ka tahay inaad samayso baad jecesha, maadaama adiga ay ku raalli gelisay. Marka kunii lahu amma, addoon u noqo, yakun laka cabdan, addoon buu kuu noqonayaa ninkaagu. Waxfadii anfahu wa samcahu, waxay tidhi waxaad ilaalisaa, waxfadii anfah, sankiisa ilaali, wa samcahu, maqalkiisana ilaali, wa basarahu, araggiisana ilaali bay tihi. Sankiisa ilaali maxay tahay? Falaa yashumu minka ilaa tiiban, wax udgoon moogay wax kale yuusan kaa urinin. Dee guri nadiifa iyo adigoo nadaafad le iyo wax wanaagsan unbaa la doonayey. Ninka hadduu yacni meel aan habboonayn uu soo galo, meesha hadde ma ridlo ma yaallo. Wa samcahu, maqalkiisa ilaali, falaa yasmacu minka ilaa xasanan, wax wanaagsan moogay wax kale yuusan kaa maqlin. Hadal xun iska ilaali oo maqalkiisana ilaali weeye, wax xun yuuna kaa maqlin. Ishiisana ilaali oo falaa yaraa minka ilaa jamiilan, wax qurux badan moog wax kale yuusan kugu arkin. Gabar tarbiyaysan oo gurigii hooyadeedba sidaa looga soo waday, maxaad umalay hadday kuu timaado? Tii eelu khayrka aydood ku liibaani lahayd un wey. Marka xuquuqda iyo waajibaadka yacni dumarka iyo ragga lagu leeyahay gudashadooda Allaha waafajiyo wey. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca wa arina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Aqulu qawli hada wastaqfir llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddii aad nagala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid, like aad saartid, commentigana aad nagu dhiirigelisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.